Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. And have you ever, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa dhibsatid inuu kaa soo furto way u badan tahay. Ilaa markaan yaraa ma jeclayn dhar inaan gacanta ku dhaqo. Wax dhaqis dhan waa nabca inaan dhar gacan ku dhaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa iga soo furtay. Ilaahayow, adigay mahad kuu sugnaatay, adigaan kaaga shukriyey mashiinkan dharka ii dhaqaayo, Ilaahayow, iyo midka ii qallajinayaba adaan kaaga shukriyay. Gabdhaha North America joogow, weligiin ma ka fakarteen mashiinka dharka idiin dhaqayo oo idaan idinka dhaqaynin? Ilaahay ma ugu xamdi naqdeen? Waxaa jira waxyaabo nimco badan oo Ilaahay nagu siiyey meeshan oo dad badan oo Soomaali oo dalkii joogo ama gabdhaha Afrika joogo qaarkood badan ayna haysan. Haddana markaasaan alla qurbaa, alla dhib badanaa, alla kanaa aada leedihiin, ilmahan keligay haayaa. Ka waran qofka ilmahaasna haayo, dharna gacanta ku dhaqaayo, biyana soo arooraayo, biyuhu ku dhaqi lahaa? Ma ka fakarteen weligiina? Weligiin ma ka fakarteen? Yaa nimcada Alle waa laga shukriyaa. Nimcada Alle waa inaad ka shukridaan. Mashiinku wuxuu ka mid yahay gabdhaha xeryaha qaxoontiga biyaha la soo aroorayo inta laga keenay iyo kuwa inta Afrika Ilaahay soo dhaafiyey meel mashiinno dhar u dhaqaayo imaadeen oo haddana complain garaynayow, ka fakara. Haddaad gacanta ka dhaqi lahaydeen, ka fakara. Ilaahay subxaanahu wa tacaalow, adigaan kaaga xamdi naqay oo aan kaaga shukri naqay. Maxay ahayd tahay? Ama busta ha noqoto ama go' ha noqoto, intaan carpet ka ahayn waa un ku rid, saabuunta ku dar, ku dhaq. Waxaan u bixiyey anigu hooye u kaalmeeye. Mashiinka dharka dhaqa waxaan u bixiyey hooyo u kaalmeeya. Inteena mashiinada haysataa waxa weeyaan waa nasiibkay ka mid tahay, waana nimcooyinka inaan ka shukrino looga baahan yahay oo aan hooyada maantay toole Afrika joogtaa 90% ayna haysan mashiin dhar kuu dhaqaya iyo mid kuu qallajinaya. Nimcooyinka Ilaahay bixiyo ayay ka mid tahay. Ilaahayow, adaan kaaga xamdinaqa. Mashiinka dharka dhaqahayo iyo irbadda epiduralka oo maxay ahayd tooy, irbadda epiduralka oo foosha oo Sacdiyo qaatay, foosha qaboojinaysa. Ilaahayow, waxaan idhi xataa xayawaanka irbad foosha ka qaboojisaa la siiyo, ma garat? Iyo mashiinka dharka dhaqahayo, qof walbow Ilaahay baan dhar inaan dhaqo waxyaabahan Ilaahay ka baryi jiray bay ahayd mashiin dhar inaan dharkan Ilaahay dhardhaqid iga furto, dharaan gacan ku dhaqayo. Ilaahigii subxaana wa tacaala ahaa waa iga furtay, asagaa Arraxmaane waa iga soo furtay. Ilaahayow, adigay mahada kuu sugnaatay. Adoo gacanta meeshay ama cunta isaga xiranta aan ku xanuunin oon garbuhu ku go'in, yaa dharkaagii oo dhaqan oo wada nadiifa yaad aayaroo gumina wax yar u kordhiyo, yaad aayaroo gumina marba ka bedelanaysaa, korontadaasunbaad iska bixinaysaa. Ilaahayow, adigay mahada kuu sugnaatay oo aan kaaga shukriyey oo meeshii dharka gacanta looga dhaqanayay. Ilaahayow, adigaa intaad iga keentay meel mashiinno dhar ii dhaqayaan, Ilaahayow, adigaa i keenay. Waa Axad. Sogiska ku dhaqo, go'yaasha ku dhaqo, dharka carruurta ku dhaqo.
Adduunse waxaa igula daran gabadhay caafimaad qabto oo dad waddan nabada Ilaahay keenay oo Ilaahay mashiinno siiyey oo dhar wasaq ah carruurteedii xirato. Doqonnimo naagtaasay u dhammaato. Ilaahay mashiinadana ugu xamdi naqa. Dharkiinna iyo bustayaalkiinna carruurta axad kasta sariiraha gogosha inta ka soo duurtiin mashiinada ugu gura, ugu dhaqa. Idinku gacmaha ma dhaqaysiine, carfisada ugu dhaqa, ugu dara saabuun carfaysa inta soo gadiinoo dhar carfaysa baashaan carfinaysa ugu dartiin baamsiga aayaroo gumine. Carruurtaa dharku diyaar ha u noqdo haddaad aniga i maqlaysiin. Haddii kaleetana haddee Ilaahay muxuu kuu samayn lahaa? Ilaahay ma dharku mashiinka kuugu guri lahaa? Inta aan haysanna Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay siiyaan. Ilaahay ka bari inta aan haysan. Qof kasta oo waxa meel aad ku dhiban tahay joogow, wax alla wixii ku dhiba Ilaahay ka bari. Dharka gacmaha lagu dhaqaayo, Ilaah baan idinku dhaartay, waxaan Ilaahay ka baryi jiray bay ahayd Ilaahay inuu iga soo furto. Ilaahay Arraxmaanna waa iga soo furto. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Wax kastoo idin dhiba Ilaahay ka barya inuu idinka beddelo. Ilaahay dalkeenna intuu nabad ka dhigo, Ilaahay waxaan ka baryay inay guri walba inta guri wanaagsan reer walba dhisto, koronto gashto, washer iyo dryer dhigto. Nabad haddii la helo, gaaska baddeenna ku jiro iyo ka bannaankeenna ku jiro iyo malaygeenna yaa ka badan oo reer walba nolol raaxale uu lacag qaadanaya iyo koronto iyo wax walba uu helayaa, guri caalamiya. Yaa nabadna siiya? Ilaahu nabad baan kaa barina, nimcadaadana waa ka shugnaa, noo siyaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.